Waxaa jirtay dhowr jeer in lasoo duubay meelo dad leeyihiin. Shirkaddan Bariya Galbeed ay dhisanaysa hudheelka Caddaan ee ka shishaysa shirkadda Maxadka Bariya Galbeed ay dhisanaysa ee halkan Ilaysna ha u dhow soo noqnoqotay. Daarta iyadaa milkiyadeedii waa tan, 30 sano ay cashuuranayeen dadkii lahaa, halkaasay taallaa. Waxaa jirta goob kaloo Abka u dhow iyadana, halka Abka u dhow iyadana waa lasoo duubay, mulkiyadeedii waa taa oo ilma Cismaan Nuur baa leh. 2000 baa mulkiyaddaa la sameeyey. Ilma Cismaan Nuur, odaygii booliiska ahaa baa leh Sambuur. Waxaa 30 sano ay cashuuranayeen, 2000 hay baa ku saxeexan. Anagu maanaan bixin, mistake ka dhacay ninka kuuliga ahaa unbay ahayd. Mulkiyaddooda unbay eegteen, way baabiyeen, dib unbay u qaadeen. Sharciyad intay u haysteen unbay dekaabadaysteen, inta kalena dee mistake dhacbay. Annagu maanaan marnaba maanaan bixin, waayo tallaabadaan ka qaadnay, tallaabaan ka qaadnay ba annagaa baabiinay be. Saaka waxaan doonayaa inaan halkan dhowr qodob kaga hadallo, dhowrkaa qodob oo ku saabsan arrimaha degmada iyo xaaladaha ka socda. Qodob waa qodobka shirkadaha qashinka ee ka shaqeeya magaalada Burco ee dowladda hoose partnershipka la ah. Qodobna waa qodobka maalmahan soo noqnoqonaya saxaafadda ku badnaa ee dhulka ku saabsanaa iyo waddooyin laga hadlayey. Qodobka saddexaadna waa qodobka cashuuraha iyo siyaasaska iyo geedadka ay ku baaqdeen iyo dadka aan cashuurta laasiminee bixin. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo haddii Allu ka dhigo. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Somalilandba. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan shirkadaha qashinka ee ka howlgala magaalada Burco, shirkadda Gurmad iyo shirkadda Fast Clean oo degmooyinka magaalada Burco si habsamiya uga shaqeeya. Dadweynaha waxaan leeyahay waa inaad la shaqeysaan. Intii ay bilaabeen ama bishii ay shaqeynayeen shirkadaha qashinku, guulo waaweyn baynu ka gaadhnay nadaafaddii iyo qashinkiiba, iyadoo ay shaqadu bilow ku tahay oo labada shirkadood iyo dowladda hooseba si wada jira ay u shaqeynayaan, haddana weli maynaan gaadhin halkaynu doonaynay oo ahayd Burco clean ah oo bilaa qashina oo aynu iska nadaaminay. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda inaynu guulaha gaadhno. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn dhow inay la sameeyaan shirkadaha. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha reer Burco oo systemka shirkaduhu qashinka u gurayaan aada mooddo inay weli aanay fahmin. Waxaan u bayaaminayaa guri kasta iyo goob kasta inay waajib tahay shirkaduhu inay qashinka ka qaadaan, qofka ugu yimaadaan gurigiisa kagana qaadaan, insha Allahu. Iyagana laga doonayo inay wixii yaraa khidmad ahaa ama tacriifadda ku waajibtay ay iska bixiyaan. Waxaa iman doonta maalin dhow in qof kasta gurigiisa lagu soo garaaco iyo goobtiisa oo la weydiiyey qashinkii. Qofkii qashinkiisa laga waayo wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo ciqaabo dee ka tafirmayo ama ka dhalanaya xeer 83, xeerka nadaafadda iyo qashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allah si wada jira baynu arrintaa iyada ah uga wada howlgelaynaa. Intaa kadib waxaa jirtay maalmahan oo soo noqnoqotay in propagandooyin iyo been abuur fideoyo ah la duubo. Waxaan marka hore saxaafadda leeyahay, saxaafaddu dee waa saxaafad, waa dhegihii iyo indhihii ummadda, bulshada wax u gudbiya. Dee waxaan ka codsanayaa iyaga laftooda TV-yada iyo warbaahintu inay dee mar walba wax xaqiiqaa gudbiyaan. Way ku sharfan yihiin TV-yada iyo warbaahinta kaleba wararka xaqiiqada ay gudbiyaan, laakiin waxaa iminka dee magaaladeennana ku ceeba, dadkeennana ku ceeba, dowladdeennana ku ceeba warar aan saliya raatoon lahayn oo maalin walba la fidinayo, la odhanaya danguud baa la cunay, waddaa la iibsaday, oo waddaa ma la cunay, oo wax noocaas oo aan jirin oo aan xaqiiqo ahayn oo been abuur ah. Saa la socotaan.
Maalintii dhaweytay ciidda Alamsi Stadium, maayarka magaaladu oo qaylo dheer buu ka diray, baaq dheer halkaa uu leeyahay dadweynaha reer Burco ka codsanayo inaynu wada ilaashino danta guud iyo waddooyinkaba. Mar labaad waxaan ku celinayaa baaqaas, xoojinayaa guddoomiyaha ahaa inaynu ilaalino danta guud iyo waddooyinka, oo dadka ganacsatada ama dadka dee hantida kuleh ay badanaa soo dalbadaan inay ama loo kordhiyo ama waddada ay ku durkaan. Marka waynu ka digaynaa. Tallaabooyin horaanu qaadnay oo anigu waan hogaaminayey iyo xildhibaanaduba, meelo saasoo kale loogu soo durkay ayaanu dee burburinay, qaarna tallaabooyin baanu ka qaadnay, waa ogtihiin. Iminkana wixii dee qaldan dowladda hoose waa diyaar oo tallaabooyin bay ka qaadaysaa. Dadkana waxaan usoo jeeday inay ka waantoobaan dadka had iyo jeer soo dalbada geydharka temporary-ga 3da mitira. Dowladda hoose iminka laga bilaabo waxay soo kordhisay inay supervision raacinayso ama cid soo eegta, oo qof dambo iska dhisan doono waddada temporary-ga ama geedka ay ma jiro ilaa iyo dowladda hoose soo xaqiisto wuxuu ku qabanayo iyo wuxuu ka dhisayo. Marka annagaa u supervise garaynayna oo tusayna siduu u dhisanayo iyo intuu ka dhisanayo. Waxaa ogtihiin inay dad badani dee hanti iyo ka dhisteen qolaal. Marka taasi mar dambe ma dhici doonto insha Allah wixii imika ka dambeeya. Waxaa jirtay dhowr jeer in lasoo duubay meelo dad leeyihiin oo hantiya, oo ay kow ka tahay imika halkan shirkaddan Bariya Galbeed ay dhisanaysa hudheelka Caddaan ee ka shishaysa shirkadda maxadka Bariya Galbeed ay dhisanaysa ee halkan Ilaysna ha u dhow soo noqnoqotay. Daarta iyadaa mulkiyadeedii waa tan, 30 sane cashuuranayeen dadkii lahaa, dhowr mulkiyadood baa isu bedelay. Wax 2006dii baa la sameeyey. Maalin walbana halkaasaa aad arkaysa iyadoo media ku jirta waa la kordhiyey, waddaa lagu durkayo. Cid ku durugtana maaha, war muwaadinkaasaa leh, xaqlaabaa leh, koobigii baa halkan yaalla, isagaa leh, dee ciddii ku haysatay. Laakiin propagandada dee ummadda ha laga daayo. Halkaasay taallaa. Waxaa jirta goob kaloo Abka u dhow iyadana, halka Abka u dhow iyadana waa lasoo duubay, mulkiyadeedii waa taa oo ilma Cismaan Nuur baa leh. 2000 baa mulkiyaddaa la sameeyey. Ilma Cismaan Nuur, odaygii booliiska ahaa baa leh Sambuur. Waxaa 30 sano ay cashuuranayeen, 2000 hay baa ku saxeexan. Tanna 2006dii baa lasoo saaray, ay koobigeeda hayno. Iyadana dadkii lahaabaa cashuuranayay muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood, oo Maxamed Xuseen. Marka walaalayaal, halka kale ee lasoo duubay waddada maxkamadda loo marana, xildhibaan Rashiid Faarax oo ex xildhibaan horaa baa mulkiyadeedii haya. Waa ogtii dhibkii ka dhacay, khasaarihii hore kala gaadhay reerkii, reerihii halkaa ku murmay. Marka dee bulshada miidiyaha na waxaan dee codsanaynaa inaad dee waxyaalaha xaqiiqda aa gudbisaan, inaan qof wixii hantidii inta laysdul taago la yidhaahdo waa waday ama waa la yidhaahdo waa la iibiyey, extension buu ahaa iyo wax noocaas ah, dee waa qalad. Qolada saxaafadana waxaan dee usoo jeedinayaa iyagana inay insha Allahu halkaa ay dee hubiyaan. Kolley dee saxaafadda ma wada ahaa ee inta qalqaaliga innaga sharafteena inaa lisan, sharafta magaalada inaa lisan, sharafta dowladda Burco ka shaqeynaysa inaa lisan dee saxaafadda lafteeda la doonayaa. Saxaafadeena lafteedana inaa idinkuna insha Allah haddii Allu ka dhigo dee dhammaanteen ba aynu karaamadeena ilaashano. Reer Burcaha haddaynu nahay, waxaa inaga baxayaa dee ay wax xaqiiqa oo dee sugan ay noqdaan. Dee magaalooyinka dhiggeena waa ogtihiin, dee wararkaasoo kale dee kama soo baxaan. Marka saxaafaddana inahaasan ka codsanayaa, xaqiiqda taalana waa taa. Idinku taga, nin walboo taga meeshaa aad tagtaan, mulkiye weydiiya sharciyadiisa, eega bal intaas ka odhanaysaan waxaan jirin. Marka dee inahaana inaad ka wantowdaan baan jecelahay. Qodobka saddexaadaan doonaya inaan halkan baaq uga diray waxa weeye bulshada reer Burco, dadka aan cashuuran ee aan cashuurta bixin, waxaan leeyahay cashuurta iska soo bixiya. Muddo 7 cishaa baanu halkan anagu baaq maanta ka jeedinaynaa. Dadka seesaska magaalada ku teedsan oo dhan lama cashuurin. Geedhar badan baa jira oo magaalada oo xidhan oo iska xidhan, dad qurba joogana ha u badnaadaan dad kale. Geedharkaasi lama cashuurin sanawaad.
7 cisho gudahood insha Allah waxaanu rajaynaynaa cid kastoo seesle inay dowladda hoose timaado cashuurta. Hadday cashuuran weydo, dowladda hoose way baabiinaysaa seesaskaana, way baabiinaysaa geedadkaana, way baabiinaysaa. Marka inta aanay khasaarahaasi dhicin, waxaan fadlan idinka codsanaynaa dad kale seesaska aan dhisnayn ee aan weligooda cashuurin ee aan cashuurnayn iyo geedharka iska xidhan ee magaalada hareeraheeda meel walba ka dhisan ee xidhan aan muddada la cashuurin, fadlan cashuurta inta aanan baabi'in. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaa, muddo 7 cishaaba haysataan. Waxaanu leenahay fadlan cashuurta dhulkiina, seesaska iyo geedadkaaba iyo dhulkiina banaanba intaanaan tallaabada ka qaadin. Inahaasaan iyagana usoo jeedinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.